Ummadda Islaamka meel walba ay joogaanna ha ogsoonaadaan inaan Somaliland aanay cidno wax ka qaadi karin. Xusbiyadana waxaan iyagana aan baaq u dirayaa inay madax dhaqameedka sida cuqaasha iyo salaadiinta ka dhex ololeynaya inay iska soo saaraan. Annagana waa nagu ceeb, dalkana waa ku ceeb. Madaxweynuhuna huwa madaxweynihii waddanka Somaliland. Markii hore inagaa dooranay, iminkana inaynu caynaado way nagu ceeb. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafka halkan iskugu timid, salaadiin iyo cuqaal iyo dhalinyaro iyo waxgaradba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta halka waxaan iskugu nimid in aynu nabadgelyada waddankeenna unaynu kaga hadalno. Nin wal oo soo hanjabayana dee inaanu nabadgelyada waddanka aanu wax ka qaadi karayn. Ilaahay mooye wax bini aadan oo waddanka wax ka qaadayaana ma jiro. Nabadgelyaduna aad bay u qaali u tahay. Ummadda Islaamka meel walba ay joogaanna ha ogsoonaadaan inaan Somaliland aanay cidna wax ka qaadi karin. Ilaaha macbuudkeena samaystay unbaa wax ka qaadi karaa. Siyaasad hadday noqoto iyo hadday noqoto madax dhaqameedna, xusbiyadana waxaan u sheegayaa in ragga madax dhaqameedka ee ku jira ay iska soo saaraan, oo waayo maanta kuwii wax kala saari lahaa hadday iyagii u ololeeyaan, dee hadhow toole yaa kala saari karaya? Marka xusbiyadana waxaan iyagana aan baaq u dirayaa inay madax dhaqameedka sida cuqaasha iyo salaadiinta ka dhex ololeynaya inay iska soo saaraan. Annagana waa nagu ceeb, dalkana waa ku ceeb. Mas-uuliyaddii la saarayna dee waxaynu wax u qaban kara ma jiro, oo maanta dhibaatooyinka iyo abaaraha dhacaya kuwii dadkooga wax u qaban lahaa weeyaan madax dhaqameedku. Laakiin maaha inay siyaasad dhex cararaan oo ay halkan ka soo hanjabaan oo yidhaahdaan waddanka waxaan ka samaynaynaa iyo huba la soo qaato. Muhiimad maaha taa. Muhiimaddu waxa weeyaan dee ninkii maanta dagaal diyaar u ahow, bal gurigaaga ka bilow, markaasuu baad ogaanaysaa dagaalku wuxuu yahay. Waxaanan hadalka ku soo hogaaminayaa, madaxweynuhuna de waa madaxweynihii waddanka Somaliland. Markii hore inagaa dooranay, iminkana inaynu caynaado way nagu ceeb. Kursigaa uu madaxweynuhu ku fadhiyaana de waa kursigaynu inagu saarnay. Inaynu shalayna aynu saarno, maantana aynu cayno, dee ma fiicna. Weligeed baana ninka maanta madax ee aynu dooranana aynu caynaa, markuu xilkan ka degana aynu idhaahnaa wale waa hebel hebeloo kale baa la helayaa. Laakiin waxaan leeyahay madaxweynahan aan baaq u dirayaa in labada guddoomiye ee labada xusbi inuu u yeedho, wadahadal ugu dhameeyo arrinkooda. Wasalaamu calaykum.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.